Waxaa halkan maanta inooga furmaya kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley.
Fadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya uga furmay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Fadhigani oo ay ka soo xaadireen 12 mudan oo ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maayarka degmada Gabiley oo ka hadlay waxa uu sheegay in kalfadhigani muddada uu socdo ay kaga hadli doonaan 9 qodob oo ay ka mid yihiin dib u eegis lagu samayn doono qorshaha magaalada Gabiley iyo sidoo kale dib u eegis yadna lagu samaynayo go'aan ay hore golaha deegaanka degmada Gabiley xoolaha ugaga saareen magaalada. Kalfadhigani muddada uu socdo ayaa sidoo kale waxay goluhu kaga wada hadli doonaan xaaladda biyaha ee magaalada Gabiley oo muddooyinkii u dambeysay ay cabasho badani ka jirtay. Maayarka degmada Gabiley oo ka warbixinaya ayaa intaasi ku daray in kalfadhigani lagu ansixin doono xeer hoosaadkii golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo aan ilaa haatan la ansixin. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.